Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad ayaa gargaar laga soo ururiyey qaybaha bulshada waxa ay u qaybiyeen in ka badan 300 oo qoys ah oo abaartu saameyn ku yeelatay. Warbixinta warkanna waxaa degmada Balcad inooga soo diray Maxamed Amiin Yabaro.
Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa loo qeybiyey 313 qoys oo ah qoysaska danyarta ah ee ku nool gudaha degmada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaana u qeybiyey guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad, iyagoo kasoo aruuriyey deeqdan dadka waxhaysta ee ku nool magaalada xaafadaheeda kala duwan. Sheekh Cabaas Sheekh Cali Qorgaab oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha degmada Balcad oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan, isagoo ku baaqay in laga qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadka dhibaataysan ee ku nool degmada Balcad.
Nabigaa suuba calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: ittaqu naara walow bishiqi tamratin, naar ka dhowrsada timirta oo niskeerba adiga dhowrsatiine, naar ka dhowrsada. Marka hadda waxaan markaati ka nahay heel Balcad, xaafadaha Balcad oo shanta xaafadooda inay intaan cadadkan oo 313 qoysa inay cawada ay dabka ay u shideen. Marka waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa ganacsatada, ugu baaqaynaa, waana yeelayaane anuguna aan saan qaadno, ganacsataduna ha u heelanaadaano oo ninba wuxuu ku diri karo, yowna ninka dhinaciisa uusan fiirinin. Hebel intaasuu ku diray, intaasaan ku diraa, hadduu hebel uu dhiibo $10, anna tobanaan dhiiga ii ahaanina, ninkii 100 la bixi karo doolar 100 ha ku dhiibto, masaakiintaas ayaa la siihaa.
Qaar ka mid ah dadkii deeqda raashinka ah maanta loo qeybiyey oo ka hadlay dareenkooda ayaa ka mahad celiyey gurmadka maanta loo sameeyey.
Anigoo Sheekh Cabdicasiis Cali Maxamed waxaan doonaynaa hay-adda inay gargaar oo nagu soo caawiso, annagoo reer Balcad oo ah oo dadkii noo soo qaraabeen bac yar oo badan aan oo hadda noola siiyey. Waxaan u baahannahay in oo wax weyn nagu soo caawiyaan hay-adda, saasaan dawladda saasaan ka caawinaysa. Hay-adda waxaan ka codsanaynaa inay oyna soo caawiyaan wax weyn intaan ka weyn.
Waxaa waaye aniga oo la yidhaaha Cali Shariif oo degmada Balcad oo ku noolahay, maanta waxaa nala siiye wax yaroo badhneen oo adiga oo bac ku jiro. Marka hay-adda waxaa ka cogsanaynaa ina maaragtay wax weyn oo nala siiyo, aninka maaragtaa ina booqasho fiican nala siiyo, raashin fiican nala siiyo.
Maxamed Amiin Yabarow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.